Shirkadda Google oo iska leh adeegga Android ayaa mamnuucday helitaanka taleefanada Huawei ee barnaamijyadooda. Arrintani ayaana qayb ka ah dagaalka ganacsi ee China iyo Mareykanka dhex maraya ee ku saabsan ganacsiga. Caqabadaha soo food saari doona shirkadda Huawei waxaa ka mid ah haddii la iibsado moobilka in aanay ku shaqayn doonin Google Play, YouTube, Gmail iyo Google Maps oo ay isticmaalaan applicationo badan iyo dadyo badan oo ku kala dhaqan dunida horumartay. Shirkadda Google ayaa shaacisay inay u hoggaansamayaan go'aanka maamulka Trump ee ku tukubaya ulaha boocda, kaasi oo lagu amray in shirkadaha Mareykanku aanay ganacsi la samayn karin shirkadda Huawei oo ku eedeysan howlo sirdoon. Dagaalka China iyo Mareykanka ayaa ah mid aad u awood badan, misna la rabo in khadka cagaaran lagaga saaro shirkadda gaamurta ee ku taagan dhidibada birta ah. Taa beddelkeedana waxaa madaxa la kici doonta shirkadda Google oo heli doonta dhammaanba dalabaadkii shirkadda Huawei oo noqon doonta shirkadda ugu wanaagsan ee dunida soo saarta smartphone. Halbeeg la sameeyey ayaa lagu ogaaday in Huawei ay sanadkii ka iibso America 66 bilyan, Mareykankana 11 bilyan agabka ay soo saarto ka mid ah, waxaana sidaa sheegtay Ninkii Business oo ka faalloota arrimaha ganacsiga. Toddobaadkii hore maamulka Trump ayaa joojiyay shirkadaha Mareykanku inay iibiyaan agabka Huawei iyadoo oo aan lahayn liisan dowladeed. Mareykanka ayaana si weyn u kordhinaysa dagaalka ganacsi ee Shiinaha. Huawei wuxuu awoodi doonaa inuu isticmaalo feershanka guud ee Android, mana awoodi doono inuu galo barnaamijyada iyo adeegyada Google. Shirkadaha Shiinaha ee ka shaqeeya dhanka tiknoolajiyadda ayaa iyaguna sheegay inay ku qaadanayso muddo 3 sano ah inay samaystaan adeegyo u gaar ah. Dilka Huawei ayaa waxa uu ka dhacay meel ka baxsan China, ahayd suuqa ugu weyn ee ay ku iibiyaan wax soo saarkooda. Google ayaa sheegay inay macaamiishooda horey u lahaan jirtay moobilada Huawei aan wax badan laga bedelin, balse ay ku kooban tahay uun dadka cusub ee iminka soo iibsan doona. Shirkadda Huawei ayaana ah shirkadda labaad ee dunida ugu weyn ee soo saarta agabka moobilada, isuna diyaarinaysay inay ka qayb gasho adeega cusub ee 5G oo dunida iminka u ruqaansanayso, balse tani ayaa lafjab ku noqon doonta shirkadda. Huawei ayaa isticmaasha chips-ka ama nudaha yaryar ee uu iska leeyahay Google.